Allah u naxariisto Walaal Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga ee xarunta u ah kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, xilligaasi oo aabahay ciidamadii Talyaaniga ka tirsanaa uu halkaasi deganaa. Allah u naxariisto, adigu dhamaadkii 30-meeyadii ayuu ku dhashay, taqriiban da'da 80-ka ayuu ku dhowaa. Wuxuuna mataqaanaa kusoo biiray saxaafadda 1961-kii. Intii ka horeysana adigu wuxuu ahaa macalin wax ka dhiga iskooladii leegada ayuu ahaa. Kadib 60-mayadii, 62-da, 63-dii wuxuu ka noqday mataqaanaa shaqaale ka noqday laanta afka Soomaaliga ee Radio Moscow, taasi oo muddo ah kasoo shaqeynayay ilaa iyo kacaanka dhalashadiisii ku dhoweyd ayuu mataqaanaa Walaal Cabdi mataqaanaa ka shaqeynayay Radio Moscow. Kadib Muqdisho ayuu yimid 71-kii, markaasoo mataqaanaa madaxweynihii markaas dalka taladiisa hayay kacaanka madaxda ka ah Maxamed Siyaad Barre uu u magacaabay weriyihiisi gaarka ahaa oo qaybsanihiisi dhinaca warfaafinta. Xilkaas oo hayay ilaa iyo 1981-kii. 81-kii waxaa laga dhigay agaasimihi guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Wasaaradda markaas ayuu agaasimo ka ahaa ilaa iyo 84-kii ayuuna agaasimo ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Allaha naxariisto Cabdi. Waxaa markaas loo bedelay wasaaraddii shaqada iyo isboortiga oo xogeeye joogtaa ka noqday, ayadana muddo ayuu ka ahaa. Kadib kacaanka markuu dhacayay mataqaanaa inkastoo uusan ka shaqo gelin, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo wareejiyey. Xilliyadaas kala duwan ayaa Cabdi soo shaqeynayay, wuxuuna ahaa rugcadaaca dhinaca saxaafadda ah. Wuxuu ahaa dadkii xilligii aan afarta Soomaaliga la qorin wariyaashii dalka shaqeynayay ee khibradda badan lahaa. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa da'da labaad ee aabahay, waxaa ka weynaa in la dhihi jiray Bashiir Xaaji Gabdoon, asagoo dhintay. Cabdi wuxuu ka tegay 15 carruura, 7 wiil iyo 8 gabdhood oo asagu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Waxaana la dhashay dad dhowr iyo toban ah oo asaga iyo nin kale ay ka dhinteen. Dalka gudihiisana waxaa ku sugnaaba oo wax Cabdi la dhashay aniga asagaa dalka ka joogno iyo carruurteena. Dadka kale dalka dibadiisa ayay mataqaana ku maqyiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisana samir iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.